Su-aalahayna soo weydiiyey ay ka faa'idaysteen, iyadoo dadka kale ee caawa daawanayana ay ka faa'idaysteen barnaamij su-aalahaasi iyo jawaabahaasi. Waxaynu soo qaadan doonaa su-aal halkan inoogu qoran. Wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaan qabaa buu leeyahay su-aal odhanaysa cudurka coronavirus qofka u dhinta, waxaan aragnay iyadoo laleeyahay lama meydhayo meelaha dee wadamada Yurubta, maydhigu ma ku waajibay qofkaasi maadaama haddii dee la taabto?
Qofka muslimka ahi markuu geeriyoodo, xuquuqda waajibka ee uu ku leeyahay dadka muslimiinta ee nool waxaa ka mid a in la maydho. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii wakhtigiisii geeriyooday wuxuu amray in la maydho. Ninkii hashiisa ka dhacay isagoo Carafo taagan ee geeriyooday, rasuulku wuxuu uhi, se Bukhaariyo Muslim ba wariyeen can Ibni Cabaas, iqsiluuhu bimain wasidrin, biyo iyo qasil ku maydha. Saasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii inantiisi ay geeriyootay, dumarkii isagoo la hadlay wuxuu ku yihi iqsilnaha halaathan, saddex jeer maydha buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam, aw khamsan aw akthara min dalika in ra'aytunna, ama shan ama ka badan haddaad u aragtaan in meydka nadiifintiisa ay u baahan tahay. Qofka muslimka ee xanuunka koroonaha la idhaahdaa uu dilaa, dadkaa kale muslimiinta ee geeriyooday ayuu lamidi. Daruuraduna axkaamteeda ayay leedahay. Marka in la maydhaa marka koobaad waa guud ahaan waa waajib sida muslimiinta kaleba. Sida markan uu nool yahay uu xanuunsanayo loola tacaalayo, dhakhaatiirta iyo dadka neerasta ahi ay u daweynayaan iyagoo ka xidhay qalabka xanuunkaasi lagaga gaashaanto ama la ysaga dhigo, iyagoo dharkooda xidhan ayuunbay maydhayaan dadka muslimiinta ah. Haddii ay taasi suurtoobi weydo oo la idhaahdo arrintaasi arrin suurtoobaysa maaha, oo tusaale ahaan lama hayaba wixii xanuunkaasi laga xidhan lahaa, amaba se qofkaaba jidhkiisii uu googo-ay, amaba se dhakhaatiirtiiba waxay yidhaahdeen waxaa laga baqayaa oo ay u badan tahay inuu xanuunku qofka dhintay ee geeriyooday uu kasoo tallaabo oo qofka nool usoo tallaabo, waa loo gebagabeynaya. Markaana gebagabayntuna waa in ciid la gaadhsiiyo wejigiisa iyo gacmihiisa. Haddii taa lafteedu ay suurtoobi weydana oo taa lafteeda laga baqdana, waa la iska aasayaa, oo Ilaahay subxana watacaala dadka wuxuu ku kalifay wixii ay awoodaan, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Laakiin saa maanta cad oo dad badan oo muslimiina ayaa dhintay, kuwa waddamada gaalada ku dhintay iyo kuwa waddamada islaamka ku dhintayba. Maaha qofka muslimkaa ee dhintay xuquuqdiisa in la fududaysto. Waa la maydhaa dadka waddamada islaamka ku dhinta, iyadoo qalabkaa la xidhan yahayba waxa weeyaan ayaa la maydhaa. Xataa waxaa dhici karta iyadoo loo dhowaan qofkii in la maydho, oo maydhistu macnaheedu waa inay biyuhu jidhkiisa ay dul maraan un. Mar haddii qofka biyuhu ay jidhkiisa dul maraan, intaasi ayaa maydhis u ah. Marka in la fududaysta ma aha oo la idhaahdo waanu ka baqanaynaa uun oo la iska aaso. Sidan markan uu nool yahayba aan looga tegahayne qalab inta la xidho loo daweynayo oo qofkii loola tacaalayo, sidaas oo kale xaqa waajibkee uu leeyahay marka uu geeriyoodana waa in loogu dadaalo. Wallahu aclam.
Aad baad umadsanta sheekh, Allah ka abaalmariyo.